Heestii aa hadda maqlayseen ee barnaamijka ku daafuray waxay ahayd heestii ugu saameynta badnayd 24 saac inay kasoo gudubna. Heestan waxaa loo qaaday fanaan daayar ah oo la yidhaahdo Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan runtii wuxuu ahaa fanaan geyga Soomaaliyeed aad looga jecel yahay, hase ahaatee maantu ay soo food saartay xaalada aad u daran oo ismarkaana halisteeda wadato. Maanta maahan, Ismaaciil muddo hal sano ah haddaysan ka badnayn wuxuu ku xiran yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Seattle, Washington. Waxaa lii sheegay waraysiyo kala duwan oo aan la yeeshay dad ka agdhawaayeen oo ismarkaana xabsiyada ku booqdo. Waxay ii sheegeen kiiska wiilkani hadda loo qaaday heesta Ismaaciil Danan. Waxaa aaminsanahay in dadku inta badan heesaha xiisayaan, dhegeystaan, inay aad u garanayaan. Wuxuu ahaa fanaan cod macaan oo ismarkaana halkan kusoo koobi karan wanaagiisa. Ismaaciil Danan waxaa lii sheegay in migrationka dalka Maraykanka uu haysto, kadib tahriib uu ku galay Maraykanka. Runtii wiilka wuxuu ku noolaa marka hore Yurub, gaar ahaan I think so inuu ku noolaa dalka Sweden. Hase ahaatee laakiin waktigii derbiga laga boodayey ee furatay wadada dalka micnaha Maraykanka inuu aaday. Waxaa jirto fanaaniin tiro badan oo isaga la mid ahaa mise dhalinyaro fara badan oo isaga la mid ahaa oo dalka galeen, laakiin waxaana garan karin dhibaatada isaga keli haysato. Bal waxaa si toosa aan idinku fasixi doonaa muuqaal ay leedahay Safiyo Tusmo oo ah gabar inta badan dadku maanta ay aad u haystaan oo leeyahay wiilka fanaan baa isleeyahay reer Hargeysa, gaar ahaan xakamkii waa dhalasho ayaad micnaha dee naga dhexaysaa, maxaad u garab istaagi waasay? Bal qaabkii u falcelisay ila daabtaa qeybaha dambe barnaamijka kusoo laabano.
Waxaan doonayaa clip yar halka inaan idinku dhaafo oo ku saabsan case-ka Ismaaciil Danan. Dad aada u tiro badan baa maanta isoo wacay oo yani weydiinayay case-kiisa. Sidaad ogtihiinba, Ismaaciil wuu xidhan yahay. Xadhigu waa wada xadhig, haddana waa kala xadhig. Ismaaciil criminal case uma xidhnee, wuxuu xidhan yahay immigration. Wadanka markuu soo galay, horta Ismaaciil dad badan baa waxay leeyihin Mexico ku xidhan yahay, maxay buu ku xidhan yahay? Ismaaciil wuxuu ku xidhan yahay Maraykan, gaar ahaan wuxuu ku xidhan yahay gobolka Seattle, Washington. Seattle, Washington, anuu gobolkan deganahay waa Ohio, Columbus Ohio aan deganahay. Isaguna Seattle, Washington buu ku xidhan yahay. Maraykan oo dhan baa basically noo dhexeeya, koonaha iyo koonahan kale nahay. Haddana saasay tahay, dee waa la wada joogaa, waa idinkan arkaya adduunkii qol baa lagu wada jiraa. Dadka ka warhaya baan anugu la hadlaa. Weli anuu Ismaaciil personally ahaan jeelkiisa ma booqan, waayo dee meeshuu ku xidhan yahay baaba masaafad foga, state-kana intuu ku xidhan yahay ma tegin. Laakiin waxaan la hadlaa dadka booqda ee Ismaaciil jeelka ugu taga, ee soo arka, ee lawyer-kiisa gacanta ku haya, ee xog ogaalka u ah baan la hadlaa. Maantadana aan la hadlayo hadda taleefonka ka dhigay. Waxaan arkayay social mediaha wax badan oo laysla weydaaranayo oo dadku qof walba marka case yar la arko, qof walba wixii maskaxdiisa kusoo dhaco buu iska yidhahdaa isagoon waxba hubsanin. Soomaalida waxaa la yidhi hubsiimo halbaa la siistaa.
Okay, taasi waa Safiyo Tusmo. Safiyo, aad ba u mahadsan tahay. Dadku waxaa ka jahil bixisay waxyaalo tiro badan oo islamarkaana aysan fahamsaneen. Horta waxaa jirto inta yar ee dadka tahriiba aan kala socdo, anigu weliga ma tahriibin, de Maraykankana xaaladiis lama socdi, laakiinse waxaa jirto waxa weeyaan fanaanku mise adi shaksiga aan dhaha, maxaan fanaan dhihi keliya, qofka tahriibo markuu Maraykan galo wuxuu haystaa two option: in qofka micnaha ku damaanad qaado oo guidance kaa noqonayo, inaad sheegato addresskiisa uu ku imaado, oo haddii waddanka micnaha qalad aa ka gasho isaga loo raadraaci karo, oo qof muwaadin reer America hadduu jiro waa halkeedii, waa lagu fasaxayaa. Optionka labaad, haddii intay kuu socoto maxkamadda lawyerka aa qabsatay ee ayaga ku heynayaan, micnaha markii lagu leeyahay heesmada ay ku heynayaan maahan inaad xiranta maaha, laakiin meelay ayaga og yihiin isla markaana oo compound ah in lagu dejinayo, lagaa warqabayo, laakiin movementii tirada badan aad samaynaynin. Telefon waa lagu siinayaa, laakiin magaalada ma aadi kartid. Sida hadda dhalinyartaad joogtay ee tahriibeene gaariyaasha wataane isku soo sawirayaane, sidaas ma aan sawir ka bedelan tahay. Marka labada option bu qofka markuu tahriibo haystaa. Tan xigto, Safiya waxay noo sheegtay in wiilka isaga uu doortay in xabsi lagu hayo intii micnaha lawyerkiisa u doodiyo, Inta sharciyaha yariiska laga siinayo inuu ayaga ay haystaan oo halkaa u joogo, isaga ayaa doortay, bay tiri Ismaaciil Aarka. Waxaan rabaa Ismaaciil Dannaan dhehe. Waxaan rabaa marka horta dhalinyarta kuma wacdigelinayay inay tahriibaan oo islamarkaana dhibaato noocan oo kaleta ay soo food saarto kuma talagelinayay. Micnaha wax micnaha tala ahaan aan siin lahaa ma aysan ahayn. Hase ahaatee waxa jirta waxa weeyaan, maanta waxaan u baahannahay inaan garab istaagno fanaankeena Soomaaliyeed. Wiilkan wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Anigu qabiilkaas buu ka soo jeedaa, beel hebel waayo, beeshiisa u kacaan, xaashaa waduud sidaa ma dhahayi. Wax minaha aniga ii qurux badanna ma ahan. Aniga waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed baan u doodaya, waan xaqi saaran runtii. Waxaan rabnaa marka fanaaniintu kelix ma ahan inay u istaagaan. Dadku muuqaalka wiilka wareejinayay iyo sidoo kale sawiraantiisa social media dhex wareejinayay waxay dhahayaan fanaaniinta ha u istaagaan. Fanaaniinta qaar sida nin la yidhaahdo Saalax dhahayay, haddii aynu fanaaniin nahay aanu u istaagno wiilka asaga ma aha. Waxaan rabaa fanaaniintu micnaha dee waa fanaan, hase ahaate laakiin waxaa jira dad mas-uuliyiin ah, siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka noo matalo. Ilhaan baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa jirto jahladu anagu aan leenahay, haddii aanu Soomaalinahay dalka aan ku leenahay, dadka dhanba waxaan doonaynaa in wiilkan ay u istaagaan. Runtii wiilkan garab istaag buu u baahan yahay, xaaladiis in laga warqabo u baahan yahay, weliba daqiiqadba daqiiq xigto in laga warqabo ay u baahan yahay. Wiilkan faamilkiisaa u baahan. Hadda wiilka walaalkiisa heesta qaaday wuu dareen hadla runtii markuu waayey cid support micnaha uu ka hela, markuu waayey shalay markuu fanaanka ahaa waa la buuninay, fanaaniinta buuninayeen, dhalinyarta haysoo duween. Bal ka waramaa hooyo wiilkeeda hal sano ka maqan yahay, hase ahaatee weli hadalkiisa micnaha ayna maqlaynin, wax warkaaya aysan arkaynin, isagoo aan la soo xiriirin, waa xanuun aad weyn. Marka hooyadaas malaa ka farxino, bal aan isku dayno in aan aragno Ismaaciil Aarka oo bannaan usoo baxay kadib micnaha howlihii uu inoo qaban jiray inuu noo qabto. Waan kusoo celinaynaa Soomaalida, waxaan leeyahay Ismaaciil Aarka aan u kacno, micnaha u kacamaan aan u kacno, ereygaas ayaan isticmaalaya. Sidoo kale waxaan rabaa wax weeyaan jaaliyadda dalka Maraykanka ee Soomaalida ah in wiilka ay caawiyaan, ay garab istaagaan. Haddii xitaa lacag loo haysto lawyerka lacagta, haddii xitaa uu awoodi la'san yahay, account aan u furno, islamarkaana aan garab istaagno si aan micnaha lacag ugu arurino, kadib micnaha xorriyadiisa uu dib u helo. Saaxiibayaal, waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay daawataan igu xiriirtiin. Runtii waxaan doonayaa codsi ah muuqaalka maanta inaad share garaysaan si dad badan uu u gaaro, gaar ahaan jaaliyadda dalka Maraykanka iyo sidoo kale siyaasiyiin u gaaro ayaan doonayaa. Kaga qayb qaata suusidaantii Ismaaciil Aarka. Aad u mahadsantihiin.